Aan ka fadhiisan waayo maysan ahayn inaan iyada u xanaaqsanahay, nafteedaan u xanaaqsanaa. Sababta aan nafteeda ugu xanaaqsanaana waxa weeyaan why aan kuu difaaci waayey, if that makes sense. Habeen hore dhanaan ku dhahay waxaan u xanaaqsanaa wax kale maysan ahayn why aan kuu difaaci waaye, why aan nafteeda u difaaci waaye. And guess what? I did defend myself. That's why I'm telling you hadda sheekada kugu sheegaya. I did defend myself because I called her. I FaceTime her. I FaceTime her because ninkayga dhiiga igu kariyey oo dhiiga igu kariyey oo dhiiga igu kariyey, dhiiga igu kariyey. He just kept saying like, "You have to stand up for yourself." And then waxaan dhahay, "Yeah, but ma rabi inaan waxaan ku dhaho like, because ma rabi inay dhahdo reerkayga." Aan kabacdi soo fadhiista wuxuu dhahaa, "Look at me, who give a fuck?" So waxaan dhahay, Okay. Stahil, you have to stand up for yourself." So waxaan ku dhahay, I FaceTime her, ma fahantay, shalay. So because waxay rabtay midhaa inaan wax kale ku dhahay, dhegeysaa ku dhahay, "Are you alone?" So waxay dhahday, "No, anigii hebelaa meesha fadhina." So waxaan ku dhahay, "I want to talk both of you. I want to talk to both of you," aan ku dhahnaya. So waxay dhahday, "Okay." So waxaan ku dhahay, dhegeyso, and I don't like ku dhahay shalsa ila hadashay, qaladkaaga maahan, and because waxaan ku dhahay qaladkaygay ahayd, ma fahantay? Qaladkaaga maahan, qaladkaygay ahayd, because anigu waxaan ku dhahay maysan ahayn inaan kaa sharaxo, but way dhacday, ma fahantay? Inaan isku kaa sharaxo maysan ahayn, base way dhacday. Ba maadaama aan shalay isku kaa sharaxay, sharaxaadda aan isku kaa sharaxay waxay ka imaanaysay jacaylan kuu qabo. Bas markaan ku arkay wejigaaga iyo saad iila hadlayso, waxaan dareemay ixtiraamka anigu kuu haya inaad ixtiraam ii haynin. Ixtiraamka aan anigu ku haya wuxuu ku siiyaa power buu wuxuu iga kaa siiyaa power, ba laakiin anigu ixtiraamkan kuu haya wuxuu ka imaanayaa meel jacayla. Maadaama ixtiraamkan kuu haya uu ka imaanaya meel jacayla, hadda ayaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan ku dhahay ninkaagu saqashaan weeyaan, ninkaagu waxaan ku dhahay bilaa adab weeyaan, ninkaagu waxaan ku dhahay maalin kasta naaga jareer kugu dulwasaa. Waxaan ku dhahay ninkaaga lama hadashid. How come, waxaan ku dhahay, aniga ninkaaga markaan isdifaacan ku dhahay war hay fiirin aad ii qabsatay instead of inaad u tagto oo dhahdo waryaa waan ku ogahay bilaa adab baa tahay, naagaha waad fiirsaa, naagaha kale waad la seexataa, ilmo kale aad igu dul dhashaa inagoo qabna xataa, but laakiin one thing you're not gonna do, gabdhaha faamilkayga inaad fiirfiirso. Waxaan ku dhahay markaan warkii dhamaystin waxaan ku dhahay dhegeysaa ku dhahay shalay oo dhan waad hadlaysaan ku dhahay ku dhegeysa, ma fahantay? Markaan sheeka markaan dhamaystaan ku dhahay kabacdi waa hadli kartaa, waxaad rabtaa dhihi kartaa, but let me talk. Waxaan ku dhahay waa markaasay dhiigga isku karisay mugta. Waxaan ku dhahay cadcadaan iska dhigtaa mugta. Waxaan ku dhahay, "Are you okay? Are you having a bad day?" So waxay dhahday, "No, go ahead, I'm listening." So warka markaa u dhameeyey mataqaanaa een xabad xabad gacanta uga saaran, waxaan ku dhahay, "I never want to see you. I never want to talk to you." Waxaan ku dhahay, "I wish you nothing but the best." Telefoonkan ku dhigay. Yeah, so xalay waa seexday, xalay waa seexday. Waxaan u seexday maxaa kaa gala u seexday? Sheekada waxaan kugu sheegayaa is just like waxaa dhici karta makuu sheega xataa maadaama therapy kasta ku jirto aad heal garaysay, but dad still dadka qaar mataqaanaa still power ay kaa haystaan still mataqaanaa dadka qaar baa power ay kaa haystaan. Powerkay kaa haystaan waxa weeyaan mataqaanaa maadaama aad ixtiraam u hayso oo lagugu soo koriyey qofkan ixtiraam, qofkan ixtiraam, qofkan ixtiraam, oo qofkii relationship fiican haysataan uusan qofkii weligiis waxba kugu sameynin, isagu qofkaasayto si kasta ood u ixtiraamto ixtiraamkaaga wuxuu arkaa daciifnimo, especially 99% Soomaalida ixtiraamkaaga wuxuu arkaa daciifnimo. Inta aan habeen hore ka seexan waaye ma aysan ahayn hadallada igu dhahday. She said 180 hadal. She was talking even my OF. It didn't bother me because I don't give a fuck. You know what bother me? Like anigu maxaa nafteeda u difaaci waaye? She said like million different things. Waxay igu dhahday hadduu ku fiiriyay igu dhahday suuqa dhan baa taallaa, meel kastaa taallaa, what's so special about you, igu dhahday, ma fahantay? It didn't bother me. I didn't give a fuck. But maxaa i dhibay mataqaanaa? Waxa i dhibay waxa weeyaan sababtaan isku difaaci waayey.
Sababta aan isku difaaci waayey baa i dhibtay. I'm thinking like, sabab maxaad isku difaaci weyday? Dadka hadalkoogii ma dhibo. I really don't give a fuck what she said. But laakiin waxa i dhibtay waxa weeye inaan meeshaas fadhiisto oon isa sharaxo oo nafteeda difaaci waaye. Taasaa dhiiggii igu karisay. So waysano maadaama ay garanayso may nolosheeda dhan, maadaama aan 24 hours la hadli jiray, maadaama aan family nahnay, maadaama ay aragtaan oo oynaya, maadaama ay aragtaan oo faraxsan, maadaama ay aragtaan oo qoslaya, she knows me. And the more people know you, the more they fuck you, the more they fuck you up. So I don't care qofkay tahay. Anyway, always naftaa difaac. Walaa nin, walaa naag, walaa habreer, walaa eedo, walaa nobody care. Aan bartay, ma fahantay? No calaacal, nothing. Waan isdifaacay. Nafteeda xataa way ku faraxsan tahay inaan isdifaaco, because if I didn't do it, ma aragta, I would be sad. Waan murugoon lahaa. Cayda leecay kama murugoodeen, waxa liigu sameeyey kama murugoodeen. Just waxaan ka murugoon lahaa maxaan isku difaaci waayey, maxaan isku difaaci waayey. And haddana waxaan kaloon arkay waxa weeyaan, makuu sheegaa, I was psychotherapy aan lahaan ku sheegay. Waxa kaloon arkay dhibaato kalaan qabaa, dhibaatada kale een qabaay. Anyway, YouTube waa sameynaa, ma fahanti? Hadda waxaan dalbaday sariirtaana fadhiisanaa maalin kasta, bahalas microphone sariirta ku xirana, maalin kasta oo idin sheekana instead of coming here. Maalin kasta su-aal weydiinaysan YouTube-ka aada videoyaashada ka fiirsan, because saana idinku sheekayna live inaan soo galo waaban u xiisaba YouTube-ka live-ki. Anyway, waxaan bilaabaa next week microphonekayga hadduu imaado. Yeah, so waxaan kaloo isku arkay waxa weeyaan, keligay markaan joogo kalsoonideedu waa 100. Dad aan garanayo markaan dhex tago kalsoonideedu waa 60. Taama psychotherapygayga waxay u dhahday macnaheedu waxa weeyaan they trigger your trauma, because waxaa jirta how, no, it's not a fear, it's not a fear. Waxaa jirta sheeko badan oo qabya 99%. Waxaa jira waxyaalo yaryariisa oon u malaynay inaysan waxba ahayn, ba laakiin hadhow dhibaato fara badan noqda. Let's say when people interrupt you, waxa ugu yariskan ku sheegay, dhegeyso. Hadda waxaad raacday, okay, keligaa markaad joogto kalsoonideeda waa 100%. Ninkayga markaan la joogo waa 1000%. I'm not gonna lie, I think I don't like, I'm gonna sheekadaas markaan idinka sheekeynaa, because I know waxaan caan ku ahay inaan sheekooyinka isku dhex qalqaldo. I dhegeyso, waqtina ma haysto inaan cunto kariyo weeyaan, pilates inaan aado weeyaan. Wallahi bilahi shaqa fara badan ay talaba. I need to stop talking about waxaan qabanayo inaan waqti 10kii waaye. So okay, ukaadi, 10kii, 11ka haddaan kaco, chicken hoos geliyo, sweet potato hoos geliyo, bariis waa kariyey, boksiyaasha dhaqo, cuntada ku guro, flinjeerka dhigo, qabaysto, dharka pilates xidho, pilates aado. Yeah, I'm good. Looks like your auntie found out something you did. What is that? Maxaa idiin waday? Waan hilmaamay. Do you contact any one of your family? How is that your business, Abay Macanto? It really hurts, Abay Macanto, when you respect someone and that person sees your respect as a weakness. That's painful. That's xanuun waaye. Xanuun, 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 mataqaanaa waaye. Yes. And so my therapy said, waxay dhahday gabadha oo islaanta oo therapyga ii ah, waxay dhahday, islaan hindiyada waay, waxay dhahday the reason dadka dhexdiisa marka aad ku jirto aanad u ahayn keligaa marka aad joogto waxa keenaya, especially dadka aad garanaysaay, because dadka aad garanaysaa, bay dhahday, waxay yaqaanaan qofkii ay yaqaaneen markaad yareed. Let's say hadda familkaaga maadanad arkin muddo, waxaad waad baxday Soomaaliyaad aaday, gabaraha maalin Walahi markii hore iga qoslisaba, markii dambe that was a very story, very sad story. Sheekooyinkan isku dhex qalqaldaa, sheekaas caana ku ahay, waxyar dulqaata. Waxaa dhacday, gabadhan waxay dhahday Soomaaliyaan aaday. Waxay dhahday Soomaaliya markaan aaday, waxay tiri reerkan u shaqaynayay aan waxay tiri intaasoo dhan aan wuxuu qabanayay. Markii la arkay waxaa laga bilaabay, dhahday, "Alla hoogayo baaye, heblaaya kaaweyn, waxaad u egtaa waslad hiliba. Na waa maxay madoobida baaye, caato, waxaad nin la-aan u taagan tahay, waxaan waaye waxaad ilmo u dhalilaaday, waxaan waaye because bogiya beerka isu kaa dhegay," ayaa laygu dhaha bay dhahday. Bilaan joogay dhahday, bishaan joogay, everyday, everyday waxay dhahday they were abusing me. So hadda dadka camal oo mataqaanaa aad taqaanid oo ku yaqaana, markaad keligaa aad tahay kalsooni waad haysataa, laakiin dadkaanayto waxay yaqaanaan mataqaanaa qofkii hore ayay yaqaanaan, mafahantay? Adiga kuma garanayaan cusub, waxay yaqaanaan qofkii hore, waxay yaqaanaan inantiirada bilaa kalsoonida ahayd, waxay yaqaanaan inantiirada isku oyn jirtay, inantiirada qaylin jirtay, inantiirada xanaaqi jirtay. So marka ixtiraam kuma siinayaan, ixtiraam kuma hayaan qofkan cusubeed noqotay. Soomaalidana waxaanad ka dhaadhicin karin qofka biniaadanka inuu isbedelo. Kama dhaadhicin kartid qofka biniaadanka inuu isbedelo. Soomaalida kama dhaadhicin kartid fikradan maanta inaad haysato ood beritoolena fikrad kale haysan karto, because maskaxda biniaadamkii way weynaataa, way isbedeshaa. Experience waxa la dhahaa nolosha jira. Waxaan baad maanta baranaysaa, waxaad u taqaanaa waxaanayto inuu yahay the only thing aad rabtid, badan kabacdi wax kalaad arkaysaa tomorrow, waxaad dhahaysaa, "Okay, wixii shalay ma rabo, waxaan rabaa waxaanayto," because birthday, happy birthday, ma fahantay? So adduunku wuu socdaa. Maadaama adduunku socdo, maskaxda soo maskaxdaada, soo jirkaaga, soo caqligaaga. So markaan keligay ahay aan keligay joogo, I'm happy, I'm confident 1%. Qof dadka aan garanaya markaan arko, kalsoonideedu waa 70%. Still kalsooni waan haystaa, but they trigger me as fuck. They trigger the fuck out of me, and that's something I don't understand. But hadda maanta waxaa laygu dhahay, I think waxa weye like ixtiraam daradu kama bini aadamku markay ixtiraam daro kugu bilaabayaan, ixtiraam daradu maahan wax cirkaas kasoo dhaca oo hal maalin bilaaba. It's not anxiety bay macaanto hal maalin bilaaba. Ixtiraam daradu bini aadanku waxay ka bilaabmataa wax yariisa. Let's say adiga saaxiibada ayaa meesha fadhiya. There is this one saaxiibad la tahay, gabar ah oo khaasa af, waxay sugataa hadalka intuusan afkaaga ka dhammaan, way kaa boobtaa every time. The first time markay suubisay, hadda haddaad wax kasta suubisa mataqaanaa ood si kasta ula hadasho, always way ku eegataa. Whenever you start talking, way kaa kor hadashaa, ama waxaad sheegaysa inay tahayba waxay ka dhigtaa inuusan waxba ahayn, ama attentionkay kaa qaadataa oo asxaabtaada kala siisaa. Wata ugu yar waa waxa ugu yariskan aan isku daya inaan kuu sharaxo. So haddaa maalintii ugu horeysay mataqaanaa markay waxaa samaysay aad joojin lahayd, she would never, mar kale kumaysan dhici lahayn, mafahantay? Ba maadaama aanad maalintii ugu horeysay mataqaanaa aanad joojinin oonad ku dhihin, "Hey, I'm talking, waan hadlayaa," mafahantay, "Waan hadlayaa, hadalkayga markaan dhamaysto ayaad hadlaysaa." Hadday qeylqeyladana inaad aamusto, aanad ka dhaqaaqin, ma aragtaa, oo tusiso inaysan ku ixtiraam garin karin, adoon caynin qofna aflagaadaynin, kugumaysan isqashaanteen. Ba maadaama aana tusinin taasito, maanta waxay kaa dhigat kugu kor socotaa. The reason ay kugu kor socotaana waxa weeyaan albaakan adaa furay. So bini aadamku markay ku garanayaan 99%, markaad tusaale kale, okay, tusaale kale jirta, ninaad saaxiib la tahay, ninkaad saaxiib la tahay, nin kale kugu arkay, maadaama nin kale kugu arkay uu xanaaqay, dhila yahay, sharmuuta yahay, nimanka dhana kuwasaan ku dhahayay. Hadalkii uu ku dhahayay maanad waxba kamaanad soo qaadina, still waxaad isku dayay ninkii inaad soo ceshato, waad soo ceshatay. Ninkaasito way u fududahay maalin kasta inuu sharmuuto kuugu waco. Ninkaasito way u fududahay, tusaale le waaye, ninkaasito maalin kasta way u fududahay inuu ku abuse gareeyo. Ninkaasito way u fududahay maalin kasta inuu wuxuu rabo uu ku dhaho, sababtoo ah maalintii ugu horeysay isma aanad difaacin. Si kastood uga gardarnayd, si kastood nin kale uga raacday, haddii aanad u istaagin naftaada maalintaasito oonad dhihin, uma baahnid xataa inaad hadashid, aad indhaha intaad indhaha u saarta aanad ka dhaqaaqin, ixtiraamkaagii maalintaasad weyday. Qofkaasayto ixtiraam dhan kuma siinaayo, ma fahantay? So muhiim waxa ah anaa hadda baranooya, soo ila baro, maantaan baranooya. Muhiim waxa ah qofka bini aadankii inaad u fiirsato waxa afkiisa kasoo baxaya. I'm not saying like attention saar Oo Soomaalidu waa impulsive. Impulsive waxaa la dhahaa dadka oo degdega un lahayn u fiirsasho. Soomaalida dhan waa saas, ani xataa saas aan ahay. So hadda waxaad isku daydaa inaad barato inaad maaragta aad deganaatid ood qofka markuu qofka bini-aadankii uu hadlayo aad hadalkiisa dhegeysatid, because markaad degan tahay ood hadalka qofka bini-aadanka aad dhegeysanaysid iyo marka aanad deganayn eed xaaladaas ku jirto ood rabto inaad iska hadasho, uma fiirsa qofka biniaadanka wuxuu kuleeyahay. Sararta markaad tagtaad u fiirsan doonto, waxaad dhihi doontaa, "Oh my fucking God, qofkaanito wuxuu iigu dhahay saas, waayo qofkaanito saas iigu dhahay." So isku day qofka biniaadanka markuu hadlaaya inaad dhegeysato, because markaad dhegeysanayso wax kastoo afkiisa kasoo baxaya maskaxaada kusoo dhacayan waad ogtahay wuxuu yahay. So waad kala saaraysaa intaanad jawaabina. Mataqaanaa waqti yariis aad u baahan tahay. So intaanad jawaabin, mataqaanaa degda u jawaabin, suga daqiiqada yar, ma fahanti? Kabacdi u jawaab. All I'm saying waxaa waaye, mataqaanaa, bini aadanku ixtiraam darrada hal maalin kuguma bilaabaan. Ixtiraam darradu waxay ka bilaabmataa adoo hadlaysa in lagaa kor hadlo, albaaka markuu qofku furayo albaaka kugu sii daayo, inaad qofka adoo telefoon kula hadlayso uu telefoonka kugu dhigo, in maxaan dhahdaa, let's say story, sawir aad meesha soo gelisay ama video aad meesha soo gelisay story, uu qofkaanito dhaho, "Alloogayo baaye, meeshaan ma aaday, meeshaan adduunka ugu nacbanahay." Inuu qofkaanito uu ku dhaho, "Alla ba'ayey,